Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Akhyaare, waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbi jirnay war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada gudorkaroon: Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kulan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Kulankaas oo ku saabsanay ka faa'iideysiga dhulka. Kulan weynihii toddobaad ee waxbarashada heer deegaan ayaa ka furmay hoolka shirarka ee Qaryaandhowdan ee magaalada Jijiga. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xafiisyada maaliyadda ee 25 degmo iyo labo ismaamul magaalo guddoonsiiyey qalab electronic ah oo xafiisyada ay ku shaqeyn doonaan. Qodobada kale ee daawadayaal waqti xaadirka naga soo gaaray dalka gudihiisa waxaa ugu doorkaroon: dowladda Itoobiya iyo Sweden ayaa sheegay inay sii adkeyn doonaan xiriirka labada dal. Qodobadaas ayaa ahay daawadayaal qodobadii ugu doorkaroonaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kulan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qorxay. Kulankaas oo ku saabsan ka faa'iideysiga dhulka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku booriyey bulshada qeybaheeda kala duwan inay u xiitaan, islamarkaasna ay ka faa'iideystaan kheyraadka ku dahan dhulka si taariikhda loogu dhigo saboolnimada. Kulan weynihii toddobaad ee waxbarashada heer deegaan ayaa ka furmay howlka shirarka Qaryaandhowdan ee magaalada Jijiga. Kulankaas waxaa inagu qeyb galay oo faahfaahinta warkan inagu soo diyaariyey wariyaheena Mustafa Yuusuf.
Barayaal tayo iyo aqoon leh ayaa soo saara arday aqoon iyo anshax wanaag ku sifoobay waa mid ka mid ah halkudhigyada kulan weynaha toddobaad ee waxbarashada heer deegaan oo si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Kulan weynahani sanadlaha ah ee waxbarashada heer deegaan ayaa waxaa lagu eegaa waxqabadka iyo goldololooyinka u baahan in la saxo ee sanad dugsiyeedka dhammaaday, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigo qorshaha sanad dugsiyeedka cusub iyo jihooyinka xukuumaddu dejisay ee lagu dardargelinayo waxbarashada. Waxaana furitaankii kulan weynahani waxbarashada heer deegaan kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid tahay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr, gudoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka, Sayid Nadiir Sayid Nuur, iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Waxaana furitaankii kulanweynahani waxbarashada ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa qeybaha kala duwan ee maamulada u soo jeedisay, maadaama la galayo sanad dugsiyeedka cusub ee 2009-ka, in laga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa tirada iyo tayada waxbarashada.
Maanta muhiimadda aan isugu nimid waxaa weeyaan shirweynihii toddobaad ee waxbarashada heer deegaan, kaasoo aan ku qiimeynayno sanad dugsiyeedkii 2008-da, dhinacii jilicsanaa iyo dhinacii adkaa ee ay waxbarashadu lahayd, isla mar ahaantaana loogu diyaar garoobayo sanad dugsiyeedka 2009-ka. Sidaad wada ogsoon tihiinba, kobaca dhaqaale iyo isbeddelka si loo horumariyo waxbarashadu waxay ka tahay qeyb weyn. Run ahaantii waxbarashadana heer deegaan markaan eegno waxaa weeyaan hadda sanad ahaantan isbeddel ballaaran ayaa ku yimid. Qodobada loo baahan yahay inaad shirweynahan aad isla meel dhigtaan ood isku qiimaysaan oo loo baahan yahay in lagu adka wixii adagna la adkeeyo, wixii xunna laga tago. Qodobadaas waxaa ka mid ah arrimaha imtixaanka, sidoo kale in dhammaan caruurta da-dooda waxbarashada gaadhay dee door to door inta la garaaco la keeno goobaha waxbarashada ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale diiwaangelinta dhammaan ardaydii sanadkii hore haddana dugsiyada u gudbay kalaasyada kale in la diiwaangeliyo yaa laga maarmaana. Sidoo kale in xoogga la saaro waxbarashada dadka waaweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr Xasan, ayaa isaguna tilmaamay in kulan weynahani la iskula eegi doono goldololooyinka jira iyo sidii xal looga gaari lahaa, la iskuna weedaarsanayo qorshaha iyo jihooyinka mustaqbalka la rabo in kor loogu qaado waxbarashada.
Waxaa sharaf weyniya inaan idinsoo hor joogsado halkan aan kaga wada tashanno waxqabadkii dhinaca waxbarashada ee sanad dugsiyeedkii 2008 ee aan soo dhaafnay iyo u diyaargalowga kan 2009-ka oynu halkan iskula qiimayno maanta ilaa berrito.
Dhinaceennii adkaa iyo dhinaceennii jilicsanaa, dabadeedna innaga oo meel wax isla dhignay aynu shaqada gallo.
Gudoomiyaha Maxkamadda Shareecada Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sayid Nadiir Sayid Nuur, oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka kulan weynahani, ayaa ka hadlay qiimaha waxbarashada ay leedahay iyo waxay diintu ka qabto, qaybaha kala duwan ee maamuladana kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan u gutaan waajibaadkooda.
Wax kasta oo horumaroo la gaadho waxbarasha aasaas u ahaa. Wax kasta oo dibdhac aha oo bani aadam ku dhacana jahli baa sabab u ahaa. Sidaa darteed diinteenna Islaamku aayad qur'aana oo soo degta, aayaddii ugu horreysay iqra' bay ahayd, akhri. Yacni waxay ku tusinaysaa inay tusaale u tahay waxbarasho. Markaba haddaan ka hadallo aragtida Islaamka ee ku aadan waxbarashada iyo aragtida Islaamka ee ku aadan ammaanada gudashadeeda, labadaas baa idin khuseeya idinka. Mid waxaa weeye waxbarashadu qiimahay diinteenna ku leedahay, midna waxaa weeye mas-uuliyaddaa la idin saaray in aad gudataan waajibka diineeda ay tahay. Haddaad khayaantaanna ciqaabta Ilaahay xaggiisa aad ka mudan kartaan.
Waxaana kulan weynahani waxbarashada lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka sanad dugsiyeedka 2008-da iyo dhaliilaha ka jiray degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee u baahan in wax laga qabto, qorshaha sanadka cusub ee 2009-ka, qorshaha 5ta sano ee soo socota ee dhinaca waxbarashada, soo jeedinta milgaha qaranka iyo anshaxa, soo jeedinta barnaamijka waxbarashada baahida gaarka ah, tan dadban iyo waxbarashada dadka waaweyn iyo barnaamijka horumarinta macallimiinta, iyadoo kulan weynahani waxbarashaduna uu socon doono muddo 2 maalmood ah.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa xafiisyada maaliyadda ee 25 degmo iyo laba ismaamul magaalo guddoonsiiyey qalab elektroni ah oo xafiisyadaasi ay ku helgeli doonaan. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Si loo dardargeliyo hirgelinta qorshayaasha maaliyadeed ee deegaanka u yaalla ayaa waxaa muhiim ah in la helo jawi degan oo ku habboon fulinta qorshahaasi. Haddaba xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya fulinta qorshahaas ayaa waxa uu xafiisyada maaliyadaha ee 25 degmo iyo laba maamul magaalo ku wareejiyey qalab cusub oo ah electronic, kuwaasi oo ay ku howlgalayaan shaqaalaha xafiisyada maaliyadaha ee degmooyinkii maamul magaalooyinkani. Wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo kadib markuu guddoonsiiyey qalabkaasi waraysi CESTV, ayaa ka warbixiyey noocyada qalabka kala duwan ee xubnahani lagu wareejiyey.
Halkan galabta waxaan ku ambabixinaynay madaxafiisyadii maaliyadaha oo wata xisaabaadkoodii iyo kaasheerkoodii. Marka hadda waxaan joognaa gebagabadii in la ambabixiyo. Marka ha la ambabixiyo, maxay u baahan yihiin? Marka waxay u baahan tahay kow, maxaan ku dhahdaa, titlekii xafiiska maaliyadda ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, ee magacyada ku qornaa. Waxay u baahan tahay shaambadii xafiiska maaliyadda. Waxay u baahan tahay dukumentiyadii kala duwanaa. Waxay u baahan tahay printerkii bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, harddiskigii bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay laptopkii bay u baahan tahay. UPS kii bay u baahan tahay. Marka qalabkii oo dhammaystiran ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay la wareegayaan.
Wasiirka ayaa xubnahani ku booriyey inay ka soo baxaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay bulshada ugu adeegaan si hufan.
Waxaa looga baahan yahay inay hal qodob un ay u abaalguddo, maxaan ku dhahdaa, bulshada iyo, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda. Shaqadaas oo horta sidii loogu talagalay ay u qabato, daacadnimo, ka go'naansho. Waxaa weeye inay ka madax bannaanaato wax kasta oo, maxaan ku dhahdaay, geedi socodka xukuumadda iyo xisbigaba maaragtay xagaldac ku noqon karaa. Kow, inay ka madax bannaanaato corruptionka, inay ka madax bannaanaato nin jeclaysiga, eexda, musuqa. Inay noogu abaalguddo oo keliyata inay xukuumadda wax kasta oo xukuumadda adkaynaya ay ka shaqayso, wax kasta oo, maxaan ku dhahdaa, caqabad ku noqon karana ay ka fogaato.
Dhankooda madaxafiisyadada maaliyadaha ee degmooyinka maamul magaalooyinkan ayaa sheegay in sanadka cusub ay ku howlgalayaan qalab cusub, islamarkaana ay ka soo baxayaan waajibaadkooda shaqo.
Ta kale, hadda meesha waxaan iskugu imanay inaan ka qaadano waxyaabihii maaliyadda oo ahaa computer ha noqdo, laptop ha noqdo, desktop, maxaa la yidhahdaye, buugaantii BV-ga, RV-gii, SPV-gii, maxaa waxyaabihii dakhliga, buugaantii dakhliga oo annaga haddana lagu soo wareejiyey. Marka intiiba hadda wasiirkeena Axmed uuna guddoonsiiyey, si fiican buu noogu dhiibay alaabtii oon ka wada qaadanay. Waxaa kaloo naloo sameeyey shaambadihii, maxaa la titleka ahaa iyo shaambadii caadiga. Tu kale, maxaa la yidhahdaa, ID cardkiina waa naloo sameeyey. Alxamdulilah, si fiican baa naloogu dadaalay, si dhib yarna waa naloo.
Waxaana halkan ka ballan qaadayaa sida ka go-naanshaha leh ee xukuumaddu iigu soo dadaashay inaan aniguna xilkii iyo waajibaadkii la ii idmaday inaan si ka go-naansho leh, firfircooni ay ku dheehan tahay, isla xisaabtan iyo cadcadaana inaan uga soo bixi doono.
Insha Allah waxaan rajaynayaa 46-danada inaan guul weyn aan soo hoyno oon Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya suu noo sharfay aan annagana u sharafno. Waxaan leeyahay gabdhaha qeyrkayaga ee guryaha joogo inay nagu daydaan, inay heerkan maanta taaganna heer kasii wanaagsan ayaguna gaadhaan, annagana aan kasii sarreyno insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiicigaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xaflad qadar sharaf iyo dardargelin iskugu jirta u qabtay 300 oo xubnood oo ah xubnaha DA-yada oo dhammaystay waxbarashada samarka. Mar kale faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xaflad qada sharaf iyo dardaaran isugu jirta u qabtay 300 oo xubnood oo ah shaqaalaha eedhiyada ee ka howlgala degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Xubnahan oo muddo 5 sano ah baranayay waxbarashada samarka oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka bixisay lacagta ay ku barteen waxbarashadooda amaba ay ku kobciyeen aqoontooda dhanka waxbarashada ee horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, ayaa kulankani waxa uu ahaa mid mas-uuliyiintii xubnihii ka soo qaybgalay ay khibradooda ku kala qaadanayeen, islamarkaana xubnahani lagula dardaarmayay maadaama ay muddo 5 sano ah wax baranayeen iyaga oo dhinaca kalena uu adeegayo bulshada. Waxaa furitaankii xafladani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka, mudane Guleedow Cali Kaahin, oo mahadnaq kadib xubnahani ku booriyay inay halkaasi kasii wadaan kaalintooda kaga aadan horumarka ka socda deegaanka, islamarkaana ay sii xoojiyaan qorshayaasha xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga uu ku horumarinayo bulshada deegaanka.
Dardaarankaan leenahay waxa weeyaan horumarka maanta deegaanka Soomaalida laga filayo ama dalka guud ahaantii laga filayaba waxaa hormuudka ama kaalinta koowaad kaga jira waa horumarinta beeraha. Markaan beeraha leenahay, xooluhuna waa ka mid. Horumarka aan rabnana ciddii u horseedi lahayd ama iridda bannayn lahayd waa idinka. Haddaba waxa inilaga filayo ee iniga fadhinaay saddex qaybood baad iskugu jirtaan, saan horeba usoo sheegay. Saddexda qaybood mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay. Hormood inaad noqotaan, waxtar fiican iyo waxqabadna aad la timaadaan baa muhiima.
Kulankan isugu jira qada sharafta iyo dardaaranka ee uu soo diyaariyey xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka ayaa intii uu socday xubnahani waxaa loo soo bandhigay qorshaha xafiiska oo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku horumarinayo bulshada deegaanka, iyo sidoo kale qorshayaasha ay xukuumadda ku horumarisay bulshada deegaanka sanadihii ugu dambeeyey, sida barnaamijka xoolo dhaqata beeraleyda. Xubnahan isugu jira khabiirada iyo eedhiyada ee ka howlgala degmooyinka deegaanka, waqti xaadirkana dhammaystay waxbarashada samarka, ayaa dhankooda ka dooday qorshaha horumarineed ee xafiiska u yaala, waxayna isla qaateen dhammaan xubnihii ka soo qayb galay in lasii xoojiyo shaqooyinka xafiiska, islamarkaana la dardargeliyo qorshayaasha horumarineed ee 2009-ka. Waana kuban qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan oo ballan qaaday dhankooda inay ka soo baxayaan kaalintooda.
In xog waraysi iyo magaranaysaa ballanqaadyo aan fulinayno waxqabadkii aan hadda ka hor magaranaysaa soo haynay ee ku saabsanaa farsamooyinka casriga ah ee beerashada iyo sidii bulshada magaranaysaa dowladda deegaanka Soomaalida ku nool aan ugu bedeli lahayn bulsho wax soo saar fiican leh, islamarkaana xoolo dhaqato beeraley ah. Annagoo markaana halkan ka ballan qaadnay in aan magaranaysaa dadaalka annagii sii laba jibaari doono, islamarkaana aan magaranaysaa isku dayi doono inaan dadaalka annagii sii laba jibaaro.
Waxaanu si wanaagsan noogu qabsoontay xalfadda inaan iskula dardaaranno, waxaana annaguna ka midho dhalinaynaa in culumta nala geliyey iyo gashiga nala geliyey aanu ka midho dhalinno, maxaan ku rahdaa, goobtaannadiina si wanaagsan ma garanaysa aanu oga keenno isbeddel wanaagsan.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka ayaa ku howlan dardargelinta qorshayaasha u yaala, iyadoo xafladanina xubnahani ay u noqonayso mid dhiirigelin ah. Dhanka kale, xafiiska ayaa wada barnaamijyo kala duwan oo lagu kobcinayo xirfadda shaqaalaha xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee degmooyinka deegaanka, waxaana xubnahani la filayaa markay ku laabtaan goobihii ay ka yimaadeen inay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan qorshayaasha lagu horumarinayo bulshada deegaanka.
Qurbujoog ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso ee gobolkaasi, ayaa soo kormeertay mashaariica horumarineed ee laga hirgeliyey degmadaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Afdheer, weriye Jamaal Axmed.
Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Afdheer, oo dhowaanahanba ku sugnaa degmada Raaso, ayaa booqday goobaha mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda deegaanka ka hirgelisay degmadaasi Raaso, dhaamamka ama biyo xidheennada, saylada xoolaha nool oo iyadu si casriyaysan loo dhisay, ceelka biyaha nadiifta ah ee magaaladu ka cabto iyo weliba xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Sidaan wada ogsoonnahayba, xukuumadda deegaanka ayaa ka hirgelisay sannadihii ugu dambeeyey guud ahaanba deegaanka goobo mashaariico oo aad u tiro badan oo loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyo khayraadka dihin ee deegaankeennu leeyahay. Haddaba waa kuwan qurbajoogtii oo ka warbixinaysa mashaariicaha horumarineed indhahooda ay ku soo arkeen, kuwaasoona ka marakacay inuu yahay mashaariicahan horumarineed ee xukuumadda deegaanka ka hirgelisay degmada Raaso wax aad loogu farxo.
Daamka biyo xidheenka ee Raaso duleedkeeda iyo waxqabashada guud ee heer degaan iyo heer gobolba ay loo qabtay ummadda Raaso. Runtii biyo xidheenkan ballaadhan waa aasaaska nolosha bini'aadanka, waa wax aad iyo aad ugu muhiima beeraha, dadka iyo bulshada dhammaanba, kanoo wakhti badan, khibrad badan iyo daraasaad badan iyo dhaqaalo badan la geliyey, aad iyo aadna looga faa'iidaystay.
Dareenkaygii 100% ayuu laba jibaarmay. Annaguna waxaanu rajaynaynaa qurbajoog ahaan, maadaama dowlad degaankeennu iyo xisbigeenna, maasha Allah, Ilahay khayraasiyo, Ilahay inoo daayo. Runtii waxay qabteen wax aan la soo koobi karin. Shacabkeennuna runtii dadaal baad wadaan, waad fiicantihiin, dowladdiin waa isgarab taagteen. Waxaan rajaynaynaa sidaa idinkuna isu garab taagteen, gacmaha isu qabsateen dowladdeenna iyo shacabkeennuba. Annaguna ka qurbajoog ahaan waxaan rajaynaynaa garabkayga baa dhiman baan filayaa, insha Allah annaguna qaybteeda inaanu qaadan doonno ayaan rajaynaynaa.
Waxaa halkaasi qurbajoogta kula hadlay oo islamarkaana u faahfaahiyey qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu qaadatay uu yahay mid ka go'naansho leh oo lagu hirgelinayo rabitaanka shacabka, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha macadka maaraynta iyo adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cumar, iyo weliba guddoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, Mudane Axmed Shuun Sugulle.
Run ahaantii istiraatiijiyadda dowladdu ay leedahay waxaa weeyaan sidii loo horumarin lahaa shacabka, horumar loo gaarsiin lahaa, noloshoodana wax looga qaban lahaa weeyaan. Dowladdu way dadaalaysaa, wax fiican ayayna samaysay, dadaalkeedana way sii wadasaa markasta. Mid ka caajisaysa maaha dowladdu inay dadkeeda horumar gaarsiiso waxna u qabato.
Guud ahaan dhaamkan hadda aan taagannahay ee ku yaala goobtan dooxada Dhibyar, runtii istiraatiijiyadda xukuumaddu ay dejisay ayaa waxay tahay in looga faa'iideeyo laba istiraatiijiyadood: cabitaanka dadka iyo dunyada iyo dhanka beeraha ayaa in looga faa'iideystay istiraatiijiyaddu tahay. Istiraatiijiyaddiina sidii looga baahnaa ayaa looga hirgeliyay.
Jamaal Axmed Maxamed, ESTV, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Mas-uuliyiin iskugu jirta heer gobol, heer degmo ayaa soo kormeeray xarunta caafimaadka Leel ee gobolka Daawo. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray waryaheena gobolka Daawo, weriye Bashiir Cabaas.
Mas-uuliyiin heer gobol iyo heer deegaan isugu jira ayaa socdaal howleed ay kusoo indhaindhaynayeen kusoo maray xarunta caafimaadka Ley ee gobolka Daawo, iyadoona horkacayo gudoomiyaha gobolka Daawo, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Mooyaale ay ku weelinayeen ayaa kormeer kusoo maray xarunta caafimaadka Ley ee gobolkani Daawo. Haddaba xirfadlayaasha caafimaadka Ley ayaa si habsami loo wadaa shaqadii loo igmaday, islamarkaasina siinaya adeegyada bulshada ku nool aagaasi, iyadoona ugu horreyntii halkaasi ku hadlay gudoomiyaha gobolka Daawo, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan gobolka Daawa waxa uu leeyahay 57 health post iyo 10 health center. Marka maanta waxaan booqanaynay health centerka ku yaala centerka Ley oo ka mid ah 10-ka health center ee adeega bulshada ku nool degmada Mooyaale, gaar ahaan centerka Ley siiya. Health centerkani guud ahaan waxa uu adeeg siiyaa 25,000. Muhiimadda ugu weyn markaanu nimidna waxay ahayd adeeg bixinta, siduu adeeg u bixinaya inaan dabagallo. Marka si fiican ayuu adeegiina u bixinaya.
Sidoo kalena waxaanu halkaasi waraysi kula yeelanay iyaga oo bixinaya adeegyada caafimaadka xirfadlayaasha caafimaadka ee aagaasi ay bixinayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Annaga iyo kuwii umulisada dhaqmeedkan wada shaqaynaa. Intii uurleyda iyagaa noo soo qoraya, markay fulaysa iyagaa noo keenaya. Si fiican baan u siinaa adeegaba dhan.
Waxaan halkan ka shaqaynayaa bixinta tallaalka lixda cudur oo dilaaga ah sida BCG-da, measleska, DPT, Taas ayaan daaweynaya bil kast, markas, bil kast, bil kast, saasaa loo wadaa.
Haddaba ugu dambayntii ayaanu waxaanu halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah shacabka ku nool aaggaasi, iyagoona ka warbixinaya qaabka adeegyada loo siiyo.
16-ka xidhmood ayaa nala baraa 3 bilood kabacdi. Kolba waa naloo imaadaayo markaan umulno isbitaalkan aad baan la xidhiidhnaa. Ilaa iyo 5 sano kabacdi aad buu u fiican yahayo, waan umullaayo, dad fiican baa noo yimid, dhakhaatiirtanada aad bay u fiican tahay. Sida hore reebaadiimnimadina waan ka baxnay.
Ani halkan waxaan u imaaday xaruurtan aan keensaday. Adeega ay bixiyaan aad bay way u fiican yihiin. Daawo nooc kastaba waan helaynaa. Hawsha kasta oo shacabka adeegaad markay yimaadaan si fiican ba adeeg bay si fiican bay u helaan.
Isku soo duuboo, xirfadlayaasha xarunta caafimaadka Leey ayaa sheegay inay bulshada si daacadnimo ah oo weliba wadaninimo ku dhaxan tahay uga adeegi doonaan doorka ay ku leeyihiin, sheegayna inay kasoo bixi doonaan. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga STV, xarunta gobolka Daawo, Leey.
Shir lagu dardargelinayay howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo arrimaha xisbigaha ayaa loo qabtay 100 dhalinyaro oo laga soo kala xulay maamulka magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Shir ku saabsan howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban iyo arrimaha xisbiga ayaa loo qabtay 100 dhalinyaro oo laga soo kala xulay ururada federeeshinka dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba shirkani oo ka dhacay howlka shirarka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa dhalinyarada lagaga wada hadlayay waxqabadyadii kala duwanaa ee laga soo qabtay magaalada Jigjiga sanadani gabagabada ah ee 2008-da iyo weliba qorshayaasha cusub ee 2009-ka tirsa taariikhaadka dalkeena Itoobiya. Haddaba shirkani oo ay shir guddoominayeen madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee maamulka magaalada Jigjiga iyo weliba guddoomiyaha federeeshinka dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdulaahi Maxamed Faaraxa.
Iyadoo ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay dhaadhicinta qorshayaasha horumarneed ee 2009-ka, kuwaasoo ku aadan dhinaca horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, ayaa waxaa loo baahan yahay in qorshayaasha xisbiga ee halkan yaalla in xubnaha xisbigu intay ka doodaan, islamarkaana loo dhaadhiciyo ilaa iyo xubin hoosaadada ama xubin sugayaasha maamulka magaalada Jigjiga federeeshinkiisu uu ka kooban yahay, isla mar ahaantaana la isugu xidhnaado qaabka andila amistiga ama 1 ku 5.
Dhinaciisa guddoomiyaha federeeshinka dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Fahmi Nimcaan, oo shirkani ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay qayb libaaxle ka qaataan horumarada ballaadhan ee ka socda deegaanka, maadaama oo ay dhalinyaradu yihiin lafdhabarta bulshada, si looga midho dhaliyo qorshaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinayno, dardar gelinayno, adkeynayna nidaamka iyo qorshayaasha iyo qorshihii naloo soo dejiyey hadda ahaa in lagu shaqeeyo. Qorshahaasaa loo baahan yahay inaan ku shaqeyno, annaga oo ka midha keenayna oo xalkay ahayd saari doona haddii la yidhaahdo, ilaa nafal horsna la gaari doona haddii Ilahay ka raalaado. Xubnaha xisbigana soo melmeli doona. Kolley hawlaan ka shaqeynaynin bay ahayd, waan sii xoojin doonaa haddii Ilahay ka raalaado.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii federeeshinka ee kasoo qaybgalay shirkani oo aan waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey inay shirkani kaga wada hadlayeen kaalinta ay dhalinyaradu ku leeyihiin waxqabadka xukuumadda iyo weliba inay si laba jibaaraan kaalintooda kaga aadan sanadani cusub ee 2009-ka ee fooday nagu soo haysa.
Dhalinyaro fikirkan mashaqaystanimada sideebay uga hortegi karaan, sideebay u xadidi karaan, sideen u noqon karaa? Nacam, dhalinyaradu sideed u noqon kartaanbaa maanta nalagu lahaa dad shaqo abuura laakiin aan shaqo raadinin. Marka fikradahaasoo dhan baa maanta laga doodayey. Doodiina maxay ahayd si fiican bay u dhacday, wax fiican baan ka soo saaray, ajandihiina siduu ahaa baan iskula qaadanay. Xisbiga iyagana waxaan leenahay heel iyo hoob waan idinla hortaagannahay. Annagu dhallinyaradii haddaan nahay fikirka caafimaad qabaan idinku taageerayna.
Haddaba shirkani intii uu socday ayaa waxaa federeeshinka dhalinyarada loo qaybiyey qorshaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya 2009-ka tirsi taariikhaadka dalkeenan iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxay ka doodeen jaraa'idka Midnimo, iyadoo uu shirkanina ugu dambeyntii kusoo gabagaboobmay sidii loogu talagalay.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhoobweyn ayaa soo kormeeray mid ka mid ah iskaashatooyinka ka howlgala degmadaasi ee ka faa'iideysta wax soo saarka beeraha. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray weriye Daahir Cabdinuur.
Kadib markii ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay bulshada ku wacyigelisay inay tubta ugu dhow ee lagaga bixi karo saboolnimada inay tahay wax soo saarka dalagga beeraha. Haddaba iyadoo taas laga duulayo ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay samaysay iskaashatooyin isku xidhan oo ka shaqeeya dalagga beeraha. Waxaana degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay ka jira iskaashatooyin ka shaqeeya dalagga beeraha oo wakhti xadirkan ku howlan goynta dalaggii ay beerteen. Waxaana arrintaa aad u bogaadiyey shacabka ku dhaqan qabalaha Dhagaxley Oo ah goobta lagu beeray dalagga la goynayo ee isugu jira raashinka iyo noocyada kala duwan ee khudaarta.
Dowladda waxay naga caawinaysaa sunta cayayaanka, cagafyada, yaambooyinka wax lagu fasho ayay naga caawisay dowladdana. Dowladdana aad aad iyo aad bay u mahadsantahay. Beertana aad ayay noogu baxday.
Waxaan soo saaray wax soo saarkan meeshan ka muuqda si iskaashi ah ayaan ku soo saaray. Waxaa naga caawiyey maamulka degmada iyo xafiisyaha kala duwan sida xafiiska beeraha yaa waxay naga caawiyeen xagga qalabka sida xagafta iyo gadhweynada iyo badeelada iyo yaambooyinka iyo abuurka.
Dhankoodana mas'uuliyiinta maamulka degmada Dhooweyn oo kormeer ku yimid beeraha la goynayo ayaa waxa ay halkaas warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Dhooweyn Cabdi Maxamed Nuur oo sheegay inay qorshahani ka yimid dadaalkii xukuumaddu ay bulshada ugu iftiiminayeen.
Degmada Dhooweyn taariikh ahaan waa meel dhulbeereed leh, waxaana ku dhammaada maaragtay labada tog ee toga Faafan iyo toga Jarar. Saddexdii bilood maaragtay dhulbeereed aad u fara badan baa ka soo go'o. Maanta runtii waa mid taabagasho islamarkaana ka mir dhashay degmada Dhooweyn.
Waxaasna sidoo kale nooga warbixiyey kaalinta uu ku leeyahay xafiiska beeruhu wax soo saarka beeraha Cabdiraxmaan Daahir Cali oo ah dhaskiga waaxda fidinta beeraha ee xafiiska beeraha degmada Dhooweyn oo sheegay inay ka caawiyeen dhanka qalabka iyo tababaro kala duwan oo aqoontooda kor u qaadaya.
Waxyaabaha aan ka caawinay xafiiska beeraha iskaashatadan hadda aan beerteeda hortaagannahay magaceeda la dhaho Qayib, waxaa ka mid ah waxaan ka caawinay seedka hadda noocan yaryarada oo kale, badeelka oo kale, wax alaale wixii dhanka beeraha ay u baahan yihiin waan ka caawinay xafiis beer ahaan. Waxaa kaloo aan u sameynay waxbarasho, waxaan ugu qabanay xarunta tababarka beeraleyda muddo kooban, ayaga oo ka faa'iideysanaya macnaha maaragtay expertiyada u jajaban xagga dhanka xafiiska beeraha adeegiisa, iyaga oo ka faa'iideysanaya waxyaabaha maaragtay iyagu ayna garanaynin ee muhiimka iyaga u ah, si khabiirada ay ugu faa'iideeyaan.
Waxaa xusid mudan oo kaalin mugla ka qaatay islamarkaana ilaa wakhti xaadirkan ka caawinaya goynta beeraha ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee rijimentiga fadhigiisu yahay degmada Dhooweyn oo iyagu had iyo jeer u taagan sugidda ammaanka iyo ka shaqaynta horumarka.
Shir lagu sii xoojinayay howlaha waxqabadka ururka federeeshinka dhalinyarada ee degmada Garbuh ayaa ka qabsoomay degmadaasi. Faahfaahinta warkana waxay noo soo diray wariye Maxamed Daakhil.
Shir ay ka soo qayb galeen dhammaan liiga dhalinyarada ee degmada Garbo, isla markaasina lagaga wada hadlayey howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo sidii dhalinyaradu ay qayb libaax uga qaadan lahaayeen howlaha horumarka ka socda degmada Garbo ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee degmada Garbo. Haddaba shirkan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha degmada Garbo, madax xafiiseedka isboortiga ciyaaraha ee degmada Garbo iyo weliba guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Garbo ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbo Mudane Faarax Macalin Cabdulaahi.
Dhalinyarta waxaan leeyahay, maadaama aan sanad cusub galnay 2009-kii, waxaa loo baahan yahay inay maaragtay nin walba kaalintuu ku leeyahay ee dhalinyarnimo inaan ka qayb qaadano ayaa loo baahan yahay. Maadaamaan dhalinyartii garba nahnay ee horumarka kala duwan ee socdo inaad ka qayb qaadataan waa mid muhiim ah. Tusaale ahaan dhanka waxbarashada waxaa loo baahan yahay inay kaalin weyn dhalinyarta ka qaataan, dhalinyarta maaragtay saaxiibadoodahna ay wacyigeliyaan.
Waxaa isna dhinaciisa ka hadlay madax xafiiseedka isboortiga ciyaaraha ee degmada Garbo.
Dhallinyaradu run ahaantii waa lafdhabarta bulshada, lafdhabarta bulshada weeye. Dhallinyaradu haddii ay wax fahanto oo ay qaadato maalgashigaa lagu samaynhaya cilmiyeysan, hadday qaataan mid deegaanka anfici wey.
Waxaa isna dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Garbo Mudane Cabdixakiin Maxamed, isagoo sheegay in ay shirkan kaga wada hadli doonaan waxqabadyadii kala duwanaa ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2008-da laga soo qabtay degmada Garbo iyo weliba qorshaha sanadka cusub ee 2009-ka ee tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya.
Waxaan fadhinaa shirkii, ma garanaysaa, liiga dhalinyarada iyo dhalinyarada federationkii, shiritaankii, ma garanaysaa, miisaaniyad sanadkii hore wixii lasoo qabtay 2008-dii, 2009-kana saan, maad garanaysaa, oga qayb qaadan lahayn wixii horumara, wixii nabadgelyo kaalinta naga aadan, inaan 2009-kana halkii aan taagnay inaan kasii soconayno, Meel kasii fiican oo ka wanaagsan aan gaadhsiinin hadduu Ilaa yidhahdo.
Gabagabadii shirkan ayaa lagaga wada hadlayey howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba qorshihii sanadkii 2008-da ee laga soo qabtay degmada Garbo ayaa kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay.
Iskaashatada Ilkacaas oo ka dhisan maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa wada dadaalo ay dhankeeda kaga qayb qaadanayso horumarka magaalada Dhagaxbuur. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Jarar, wariya Maxamed Maxamuud Indhacade.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qorshayaashii ay qaadatay sanadihii u dambeeyey ay ka mid ahaayeen la dagaalanka shaqo la'aanta, si looga baxo saboolnimada loogana midho dhaliyo yoolasha la hiigsanayo si loo gaadho wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Haddaba magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jira ayaa ku howlan horumarinta magaalooyinka iyo isbeddelka kobaca dhaqaalaha ayaa waxaa ka jira iskaashatooyin yaryar oo ay ka mid tahay iskaashatada Ilkacas oo ah iskaashato keenta agabka dhismaha noocyihiisa kala duwan magaalada Dhagaxbuur. Iskaashatadan ayaa ah mid guudka saaratay sidii ay uga haqabtiri lahayd baahida bulshada ay u qabeen agabka dhismaha ay u doonan jireen meelo ka fogfog magaalada Dhagaxbuur. Haddaba ugu horreyntii waxaa warbixin iyo faallo dheeraada naga siiyey guddoomiyaha iskaashatada Asad Galool, isaga oo sheegay waxqabadkooda iyo siyaabaha ay u aas-aasan yihiin kana kooban yihiin 64 xubnood. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Iskaashatadu waxay go'aan ku gaadhay sidii ay u shaqaysan lahayd, isla markaana ay uga bixi lahayd nidaamka fadhiidnimada. Marka iskaashatadu waxay iminka u istaagtay in ay horumar gaadho, isla markaana ay wax la qabsato nidaamkan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ugu dhaqaaqay ee ah in horumar dalka iyo dadka la gaadhsiiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid a bulshada ay adeega dhismaha siiso iskaashatadu ee guryaha ka dhisanaya magaalada Dhagaxbuur mar aan kula kulannay goobtii iyaga oo ka iibsanaya agabka dhismaha ayaa iyaguna sheegay in ay iskaashatadani wax ka tartay baahidoodii agabka dhismaha ay u qabeen ay u doonanayeen meelo ka fogfog magaaladooda Dhagaxbuur.
Iskaashatadu waa iskaashato isu taagtay horumar, waa iskaashato isu taagtay inay hadafkeedu gaadho 100%, waa iskaashato isu taagtay inay deegaankeeda, xukuumaddeeda, xisbigeeda hadafkiisa iyo waddadu hayo ay qaado.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a xubnaha iskaashatada ayaa iyaguna dhankooda sheegay nidaamka iskaashatanimada iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo saamiga ay isku darsadeen ay iskaashatada ku noqdeen ay ku keeneen agabkan, sheegayna inay isu taageen kagana baxeen gidaar fadhigii iyo mashaqaystanimadii.
Annagoo haddaba fadhiga ka kacnay, jansigaana ka faa'iidaysanayna, waxaan leenahay hadal yar iyo hawl badan weeye ballanka iyagu inaannu sidaa ku soconno oon ka faa'iidaysano waqtigaa iyo jansigaa fiicanay dowladduna siisay.
Maxamed Indha Cadde, telefishinka caalamiga ESTV, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta maamulka gobolka Jarar.
Dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in deegaanka uu kasoo kabsaday dhowaan rabshadii ka dhacay deegaankaas, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyadii caadigaha ay dib ugu soo laabteen. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Ciga Cusmaan.
Agaasimaha guud ee xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowlad deegaanka Axmaarada, Ato Niguse Tilahun, ayaa sheegay in kadib markii nabadii deegaanku si buuxda ugu soo laabatay in shacabku ay bilaabeen shaqooyinkii horumarkii caadiga ahaa. Sidoo kalena shacabka iyo xukuumadduba ay ka cadhoodeen khasaarihii dhimashada, dhaawaca ee hantida lahaa ee ka dhashay rabshadihii goobaha kala duwan ka dhacay beryihii lasoo dhaafay. Waxayna shacabku tilmaameen in dhibaatooyinkaasi ay waxyeeleynayaan deegaanka, islamarkaana ay aada uga xun yihiin wixii dhacay. Wuxuuna mas-uulku hoosta ka xariiqay in shacabku ay gacan weyn ka geysanayaan in sharciga la hor keeno kooxihii ku lugta lahaa dhibaatooyinkii dhacay. Sidoo kalena shacabku ay u diyaargaroobeen inay dib u dhisaan goobihii iyo hantidii burburtay. Agaasimuhu waxa uu caddeeyay in shacabku ay iska indhayo dhagatireen ficilada abuuraya khilaafka, deegaankuna uu yahay mid qoomiyado kala duwan ay si isku tanaasul ah ugu wada nool yihiin, gaar ahaana qoomiyadaha Tigraay iyo Axmaaraduna inay yihiin laba qowmiyadood oo muddo dheer si walaaltinimo iyo nabadgelyaha ugu soo wada noolaa, ayna jiran wax kala faquuqay walaaltinimadooda, islamarkaana shacabka iyo xukuumaddu ay aada uga xun yihiin dhibaatooyinkii haybsooca ku salaysnaa ee goobaha qaarkood ka dhacay. Agaasimaha guud ee xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda ee dowladdeegaanka Axmaarada ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabku ay wadaan dadaallo dib loogu soo celinayo goobihii ay deganaayeen qowmiyadda Tigraay ee rabshadihii lagu barakiciyey iyo hantidii laga dhacayba dib loogu soo celinayo. Ato Nigusu Tilahuna ayaa intaa ku daray in shacabku ay ku midoobeen dib u dhiska hantidii burburtay. War murtiyeedka ka soo baxay xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda ee dowladdeegaanka Axmaarada ayaa lagu caddeeyey In dowladdeegaanka Axmaaradu sii xoojinaya isku xidhnaanshaha iyo isku duubnida ummadda, dadkii ku waxyeeloobay rabshadahana dib loo dejinayo oo dowladdu gaashaan u noqonayso, shacabka iyo dowladduna ay wadayaan in cashar laga barto wixii dhacay oo nabadda lasii xoojinaya, taas oo ah mid la gudagalay.
Dowladda Etoobiya iyo Sweden ayaa sheegay inay adkeynayaan xiriirka labada dal. Mar kale Mustafa Yuusuf ayaa noo soo diyaariyey warbixintani.
Itoobiya iyo Sweden ayaa sheegay inay sii xoojinayaan xidhiidhka ka dhexeeya labadani dal ee dalkeena Itoobiya iyo dalkaasi Sweden. Golaha wakiilada shacabka ee dalkeena ayaa wafdi ka socday dalkaasi Sweden oo ah xubnaha baarlamaanka dalkaasi Sweden qaabile, islamarkaana kulan la yeeshay. Iskuduwaha guud ee guddiga arrimaha dibadda ee golaha xildhibaanada dalka, Mudane Tasfaye Dhaba, ayaa sheegay in labadani dal ee Itoobiya iyo Sweden ay iska kaashadaan ka shaqaynta arrimaha amniga iyo xasiloonida, tilmaamayna in kulankan ay yeesheen uu sii xoojin doono guud ahaanba xidhiidhka ka dhexeeya labadani dal. Kulankan oo sidoo kale lagu soo qaatay xaaladda dalka ee wakhtigan ayuu mas-uulku xubnahani u soo bandhigay in dowladda ay waddo dadaalo dhinac walba leh oo dhalinaya xal waara. Xidhiidhka labadani dal ee Itoobiya iyo Sweden oo jirsaday in ka badan 64 sano ayaa waxay labada dhinac isla qaateen in Sweden ay kor u qaaddo ka qaybgalka dhinaca maalgashiga ee dalkan Itoobiya.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afeenaynaa war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idin socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay dhammaantiin isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.